Yaal, maanta waxaan idiin haynaa ama aan idiin soo duubaynaa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ka soo duubno xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada London. Xaafaddaasi waa tee? Waa Greenwich oo ku taala South East London. Xaafaddan Greenwich waxay caan ka tahay London iyo guud ahaan dalkan Ingiriiska. Waa xaafad leh taariikh aad u fac weyn. Waxaan waan israacaynaa, waan soo wada booqanaynaa. Marka hore se laakiin subscribe, like, share intaba iswada raaciya.
Waxaynu journeygeena ka bilaabaynaa stationka weyn ee Highbury and Islington. Stationkani wuxuu ku yaalaa waqooyiga London, wuxuuna caan ku yahay naadiga weyn ee Arsenal Football Club ayaa u dhow. Waxaanu jiraa waxaan ka badnayn 10 daqiiqo oo lug ah. Iminka waxaynu raacaynaa tareenka dhulka dushiisa mara ee loo yaqaano Overground train, kan oo ina geyn doona Stratford, xaafad aan halkan sidaa uga fogeyn oo aynu mid kale kasii raaci doono.
Iminka waxaanu joognaa stationka weyn ee Stratford. Stratford waxaanu ka qaadanaynaa Jubilee Line, lineka la yidhahdo Jubilee Line. Sida ka warqabtaanba, London waxaa ka shaqeeya tareeno kala duwan oo kala magacyo ah. Marka waa inaad hubiso tareenkaad qaadanaysaa inuu u socdo meeshii aad doonaysay. Tareenkan iminkaan qaadanaynaa waxa weeyaan Jubilee Line. Jubilee Line bayna geynayaa Canary Wharf. Canary Wharfna waxaanu kasii qaadan doonaa tareen kale. Marka waa journeygu ma fududa, waa yaro fog tahay, laakiin dee hadaaline ina marsha, wayn wada soconaa weliya. Halkana coffeegaasi kasii qaadanaya meeshaas halkaad arkaysaan. Kan aan kasoo degnay waxa weeyaan Canary Wharf. Canary Wharf waxa weeyaan meela ay ku yaalaan bangiyo waaweyn oo caanka ah dunida. Stationkaasna waanu u lugeyn doonaa, station kaleaan u lugeyn doonaa oo aan kan ka fogeyn si aanu destinationkayga u gaadhno. Ina marsha. Kan aan imika joognaa waxa weeye market ku yaala xaafadda Greenwich, kana caanaa dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London. Waa market haddaad London timaado ku khasaba inaad soo booqato. Wuxuu hayaa qalab kala duwan, qalabkii guryaha, qalabkii dharkii iyo alaabo kala duwan oo adduunka dacalihiisa laga keenay. Markaa soo booqo haddaad soo gaadho magaalada London.
Mid ka mid ah shaqaalaha marketkan ka shaqeeya oo aanu kula kulannay dukaankiisa ayaanu weydiinay productka ama waxyaabaha uu iibiyo. Wuxuu yidhi, "Waxaan iibiyaa sharabaadada. Sidaad arkaysaanba waxaan hayaa," buu yidhi, "sharabaado kala duwan oo kala midaba ah. Waxaanu haynaa," buu yidhi, oo kale sharabaadada boxyadii loogu talagalay in lagu rido, gift baa dadka ku siin kartaa." Markaa ninkaa dhane halkaa taagani dukaanka uu haystaa waa sharabaado, ganacsiguna si fiican ayuu iigu socdaa, buu yidhi.
Daawadayaal, iminka waxaanu joognaa parka gudihiisii. Parka gudihiisii baan joognaa. Sidaad ka arkaysaanba, waa runtii park aad maalintii oo dhan haddaad lugayso ama aad aragto waxyaabo badan oo ku xiise gelinaya aad ku arki doonto. Taariikhdeeda hadalka badda dee, taariikhda Greenwich ama GMT taariikhda la yidhahdaa waa halkay ka bilaabato kuna dhammaato. Waa meeshii lagu alifay weeye. Waxaana yidhaahdaan adduunkay u dhaxaysaa meeshan aan joogna iminka ama parkan iminkaan joognaa, adduunka u dhexeeyaa bay yidhaahdaan. Waana GMT. Iminka gudihii baan ku jirnaa. Dad badan oo ciiddaa ka badan ayaa ugu soo dalxiis tegay.
Ninka waxaynu raacaynaa the cable car. Waxa loo yaqaano cable car waa gaadhiga magaalada dusheeda maraya. Cablekan waxaa la dhisay 2012-kii, waxaana maalgeliyey ama kharashka ku baxaya bixiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Cablekan marka aad raacdo waxaad arkaysaa quruxda magaalada London. Marka haddii aad London timaado, waxaa kugu waajiba inaad booking garaysato, kharashkiisuna ma badna. Waxaa badanka ku safraa dadka xaafadda degan markay u socdaan shaqooyinkooda ku yaala cityga.
Daawadayaal, iminka waxaanu saaranahay cablekan Emirates Cable oo ay Imaaraadku dhiseen. Waa cable runtii markaad fuusho magaalada aad dusha ka arki karto, magaalada dhan baad dusha ka arkaysaa, buildingadii. Weliba waqtiga cadceedu ay sii dhacayso ayaa fiican inaad tagto. Sababta waxa weeyaan Waa beautiful sunsetkii baad arkaysaa, daarihii dhaadheera, layrarkii. Waxaan ku leeyahay quruxda London habeenkiin baa la arkaa, habeenkiin baad arkaysaa magaaladu shidan baad dusha ka daawan. No, Greenwich Peninsula baan ka soo raacay, waa first tripkaygii. Iminkana markii aan gaadhay dhinaca kale, the other side, markii aan gaadhay waan ku soo noqday mar labaad, sababta waxay baasho bahal raaxa miidhana. Waxaan waa ku noqonaya, waxay kaa qaadayaan adigu waxaan lacagan ilaa 9 pound si socda soo socda. Marka waxa weeyaan waa way u qalantaa, way u qalantaa, waaba raaxa. Waxaan malaynaya, waxaan doonayaa mar saddexaadka iyo mar afraadka inaan ku noqdo.
Waxaa kale oo xaafadan ku dhex yaala the O2. O2 waa meelaha lagu qabto feerarka caalamiga ah iyo bandhig faneedyada. Daawadayaal, iminka koofigaygii ayaan sii qaadanayaa, waanan caraabayaa. Waxaan rajaynayaa inaad enjoy garayseen clipkan aan idiin soo duubay. Si aan qaar kalena usoo duubno, subscribe, like, share and notification barkana shido.